Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in uusan jirin wax wadahadal oo u dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa dhinaceeda ku dhawaaqday in ay gulo waaweyn ka gaadhay dagaal ay kula jirtay dowladda Itoobiya, waxaana la sheegayaa in ay xidhay jamhaddaasi jidka isku xidhan magaalada Mooyaale iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Koox abaabulan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxarada ayaa dhankooda sheegay in deegaanka Soomaalida ay ka socdaan iskuday la iskaga horkeenahayo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxay sheegeen inay jiraan dhalinyaro laga masaafurinhayo deegaanka Soomaalida laguna shubhayo deegaanka Amxarada, halkaasoo la sheegay in lagu layn doono kadibna laga samayn doono muuqaalo si la iskaga horkeeno qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Filsan Cabdulaahi oo ahayd wasiirkii arrimaha haweenka iyo carruurta dalka Itoobiya ayaa eedayn culus u soo jeedisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna sheegtay in aysan dadku qoorqabad iyo shakhsi dantii lagu maamuli karin, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay xal kaasi ka baxsan. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 1dii bisha Februari sanada 2022. Haddaad nagu cusub tahay, haylaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagta saaxiibadaada. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in uusan jirin wax wadahadala oo u dhexeeya iyaga iyo fallaagada TPLF. Wasiirka isgaadhsiinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa yidhi: "Ma jirto ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo aan la furnay fallaagada TPLF." Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo waraysi siiyey BBC da toddobaadkii hore ayaa sheegay in xisbigoodu uu si dadban wadahadal ula bilaabay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba maanta wasiirka isgaadhsiinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay in dowladdiisu ay u furan tahay wax kasta oo door ah laguna xallin kara xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Balse si kastaba ha ahaatee, Legesse ayaa intaasi ku daray in ilaa iyo hadda aysan jirin wax wadahadala oo u furmay fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya si loo soo afjiro xaaladda dagaal ee ka taagan dalkaasi muddada 14-ka bilooda. Tobannaan kun oo qof ayaa lagu dilay intii uu socday dagaalka ay iskaga hor imaadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya oo taageero ka helhaya ciidanka Eritrea iyo kuwa gobolka Amxarada iyo Canfarta iyo fallaagada TPLF oo dhinaca. Malaayiin kale ayaa ku barakacday dagaalkii ka socday muddada dheer dalka Itoobiya, waxayna hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen in halkaasi ay ka jirto macaluul xoogan oo ay wajahayaan shacabka Tigreega. TPLF ayaa dhowr jeer ku eedaysay dowladda federaalka Itoobiya in gaajada iyo macaluusha ay u adeegsatay arrimo dagaal, iyadoo sheegtay in arrintani loo baahan yahay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay wax ka qabtaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa TPLF ku eedaysay in ay iyadu qayb ka tahay cunaqabataynta shacabka Tigreega, ayna joojisay isu socodkii gaadiidkii gargaarka, ayna u adeegsatay arrimo dagaal. 14 bilood dagaal ka socday dalka Itoobiya ayaa bilihii u dambeeyey soo qaboobahayey kadib markii TPLF ay sheegtay inay iskaga baxday deegaanka Amxarada iyo Canfarta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Itoobiya ay soo jeedisay in aan TPLF lagaga daba tegin deegaanka Tigreega, balse maalmihii u dambeeyey fallaagada TPLF ayaa la sheegahayay inay weerar xoogan ku soo qaatay dhanka Abaale ee deegaanka Canfarta iyo zoonka labaad ee gobolkaasi, iyadoo deegaanka Canfartu uu sheegay in TPLF ay ku haysa dagaal xoogan, taasoo sababtay in ay kumanaan shacabka Canfarta ku barakacaan. Dhinaca kale, fallaagada TPLF ayaa arrintani ku eedeysay dowladda dhexe ee Itoobiya, iyagoo sheegay in shacabka Canfarta looga faa'iidaysanhayo in lagu sii huriyo dabka si Abiy Axmed uu ugu diyaar garoobo xaalad kale oo dagaal. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, in ay dembiyo dagaal ka geysatay deegaanka Tigreega, balse ilaa iyo hadda ma jira xal rasmi ah oo laga gaadhay xaaladda ka taagan gobolka Tigreega. Dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegahayaa in ay howlgallo waaweyn ka wadaan wadada isku xidha Mooyaale iyo Addis Ababa. Sawirro ay baahiyeen bogaga taageera Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa muujinaya askar tiro badan oo ku dabaaldegaysa jidka isku xidha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo magaalada Mooyaale ee xadka dowladda Kenya iyo Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ayaa la sheegahayaa inay dagaallo culus oo maalmihii u dambeeyey ka socday bariga Wallaga ay ku qabteen ku dhowaad 60 askari oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya loona yaqaano Ola. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalladani ay ka fulisay bariga gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya ay ku qabatay askar badan oo ka tirsan Ola iyo gaadiid badan oo ay adeegsanayeen, waa siday dowladdu sheegtay. Labada dhinac ayaa marar badan guulo kala sheegtay, balse dowladda ayaa ku nuuxnuuxsatay in ay guul ka gaadheen dagaaladii ay kula jireen fallaagada TPLF. Deegaanka Soomaalida, koox Amxaara oo abaabulan ayaa baraha bulshada ku faafisay in deegaanka Soomaalida laga abaabulayo dagaal qowmi ah una dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya.
Ay baraha bulshada ku leeyihiin qoomiyadda Amxaarada ayaa sheegaya in booliska deegaanka Soomaalida uu gacanta ku dhigay xubno rabay in deegaanka Soomaalida laga abuuro qalalaaso qowmi ah si loo beegsado qoomiyadaha kale ee degan deegaanka Soomaalida. Xogtan ayay ku sheegeen in dhalinyaro Soomaaliyeed la rabay in loo qaado deegaanka Amxaarada, islamarkaana halkaasi lagu dilay iyadoo laga duubahayo muuqaalo. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in la dhoofinayay qaab tahriib ahaana. Qorshahan ayaana ahaa in dagaal qowmi ah looga faa'iidaysto, sida ay ku warramahayaan kooxdan Amxaarada ah. Xubnaha mucaaradka ee Kenya ku sugan iyo ururka Danta Soomaalida ayaa la sheegay in ay qorshahan ku lug lahaayeen. Waxay kaloo si gaara u xuseen xubin ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Arrintan waa eedayn culus, inta badanna mareegaha buuraleyda waxay deegaanka ka baahiyaan sawirro khaldan. Arrimahan soo noqnoqday waa in wax laga weydiiyaa buuraleyda Amxaarada, ayuu yidhi mid ka tirsan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gacan saar la leh qoomiyadda Amxaarada iyo shakhsiyaad aktifistayaal oo baraha bulshada si toosa wax ugu soo qora, kuwaas oo isku daya mar walba inay iska horkeenaan shacabka Soomaalida. Ururka Danta Soomaalida oo la aasaasay bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar, laguna qabtay war-saxaafadeedkiisii magaalada Nairobi, ayaa lagu sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha danta Soomaalida iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, si shacabka Soomaaliyeed aysan u noqonin mar walba dhibano waa dalka Itoobiya. Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya ayaan haysanin wax xaquuq ah, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku haysa cunaqabatayn aad u xoogan. Qoomiyadda Amxarada ayaa malaayiin lacaga ka sameeya deegaanka Soomaalida si ay ugu faafiyaan wararka been abuurka, lana doonahaya in lagu xalaalaysto shakhsiyaadka Soomaalida dhiigooda iyo hantidoodaba. Warkan ay faafiyeen buuraleyda ayaana u muuqda mid daba socda wararkii hore ay ka qori jireen dowlad deegaanka Soomaalida, balse ilaa iyo hadda ma jirto warbixin rasmi oo kasoo baxday booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, Filsan Cabdulaahi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eed culus usoo jeedisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in shacabka Soomaalida iyo shacabka dadweynaha dalweynaha Itoobiya aan lagu muquunin karin qorqabad. Waxayna tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka: "Wadajirka dalka been laguma xaqiijin karo, waxaana loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah si looga arrinsado kala duwanaanshaha." Filsan Cabdulaahi ayaa dhanka kale ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu yahay shakhsi isla quman oo aan meerayn karin xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Xilli ay waraysi siinaysay telefishinka CNN, Filsan ayaa dhanka kale sheegtay in Abiy Axmed uu Itoobiya ku ridi doono god weyn. Filsan oo qoraallo dhowr ah ku faafisay barteeda Twitterka iyo Facebook ayaa sheegtay in Itoobiya aysan sidan ku wada joogi karin, loona baahan yahay in dadkan ay kala danaystaan ama si dhab ah loo wajaho xaaladda ka taagan dalka Itoobiya si maslaxa loogu helo xaaladaha sii murgahaya ee dalkaasi. Filsan ayaa horey oga tirsanayd golaha wasiirada ee dalka Itoobiya, waxayna ahayd wasiirkii arrimaha haweenka iyo caruurta dalka Itoobiya, waxayna iscasishay kadib markii ay sheegtay in xasuuq iyo barakicin xoogan loo geystay shacabka Tigreega, caruur iyo haweenna loo adeegsaday arrimaha dagaalka, iyadoo sheegtay in arrintaasi uu damiirkeeda qaadan waayay kadib qoraal ay ku qortay Washington Post xilli ay ku sugnayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Isku soo duuduuba, Filsan Cabdulaahi ayaa noqotay wasiirka ugu horreeyey ee soo mara dalka Itoobiya iskana casila xil ay ka haysay dalkaasi.